Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu dhaawac ka soo gaadhay dhegta midig kadib markii uu qof hubaysan rasaas u soo furay dhinaciisa, xilli uu khudbad ka jeedinayay isu soo bax dadweyne oo qeyb ka ahaa ololihiisa doorashada gudaha gobolka Pennsylvania. Trump ayaa rasaastu ay kaga dhacday qeybta sare ee dhegtiisa midig. Waxaa la toogtay isaga oo hadal ka jeedinayay fagaare ay buuxiyeen taageerayaashiisa Jamhuuriga oo ku taalla degmada Butler oo 35 mayl ka xigta dhanka waqooyi magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania. Laba xabadood ayaa la maqlay, kadibna waxaa xigay rasaas u muuqatay jawaab. Markiiba waxaa hadalkii joojiyey oo qoorta qabsaday, kadibna dhulka ku dhacay Donald Trump, taasi oo goobta ka dhalisay argagax iyo qayladhaan ay sameeyeen dadkii goobta joogay. Ciidanka ilaalada gaarka ah ee loo yaqaano Secret Service ayaa ku hagoogtay Trump, waxaana la arkayay madaxweynihii hore ee wejiga ka dhiigaya, islamarkaana gacanta kor u taagaya, isaga oo u muuqday inuu ku qaylinayay ereyo aanan la maqli karin. Bayaan ay markiiba soo saareen ciidanka goobta ilaalinayay ee loo yaqaano ilaalada qarsoon ayay ku sheegeen in la dilay qofkii weeraray madaxweyne Trump. Sidoo kale waxay sheegeen in qof ka mid ahaa dadkii joogay isu soo baxa dadweyne uu isaguna dhintay, islamarkaana laba kale ay dhaawac halis ah yihiin. Dhacdadan ayaa markiiba waxaa cambaareeyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Ciidanka ammaanka ayaa dhacdadani ku tilmaamay isku day dil, iyaga oo sheegay in ay baadhitaan ku samayn doonaan. Dhacdadan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay sii murgiso loolanka madaxtinimo ee Maraykanka oo awalba adkaa. War qoraal ah oo uu soo saaray ololaha Trump ayaa lagu sheegay in musharaxa madaxweynehe xisbiga Jamhuuriga lagu daweeyey xarun caafimaad oo maxalli ah. Waxa uu tegey magaalada Butler ee gobolka muhiimka u ah doorashada si uu isu soo baxa u qabto. Madaxweyne Trump waxa uu uga mahad celinayaa booliska iyo gurmadka deg dega ah ficilka dhaqsaha ah ee ay qaadeen intii uu socday falkan foosha xun, ayaa uu yidhi afhayeenka Trump Stephen John oo bayaan soo saaray. Waa uu fiican yahay, waxaana lagu baadhayaa xarun caafimaad oo deegaanka ah. Faahfaahin dheeraad ah ayaanu bixin doonaa, ayuu intaasi sii raaciyey. Madaxweyne Joe Biden ayaa isaguna yidhi qof walba waa inuu cambaareeyaa weerarka. Rabshadaha noocan ah meelna kuma laha America, waa wax aada u xun. Madaxweynaha Maraykanka Biden oo ku sugnaa gobolka uu kasoo jeedo ee Delaware markii uu weerarku dhacay ayaa soo gaabiyey joogitaankiisa halkaasi, kuna soo laabtay magaalada Washington DC. Hay-adda dambe baadhista gudaha Maraykanka ee FBI da ayaa sheegtay inay la wareegi doonaan hogaaminta baadhitaanka iskudaygii dil ee madaxweynihii hore ee Donald Trump. Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka Merrick Garland ayaa isna sheegay in xafiiska xeer ilaaliyaha Maraykanka ee degmada galbeedka Pennsylvania iyo waaxda amniga qaranka ee waaxda cadaaladda ay sidoo kale ku biirayaan baadhitaanka. Si kastaba ha ahaatee, sida uu sheegay ololaha Trump, xaaladda caafimaad ee madaxweynihii hore ayaa wanaagsan. Waxaase ay dhacdadani imanaysaa xilli ay kala qaybsanaan siyaasadeed oo weyn ay ka jirto Maraykanka, iyo sidoo kale waqti uu meel xasaasi ah marayo ololaha doorashada madaxtinimada Maraykanka ee lagu wado inay dhacdo 5ta bisha Noofembar ee sanadkan. Doorashadaas ayaa waxaa ku loolami doona madaxweynaha xilligan Joe Biden oo xisbiga Dimuqraadiga ka socda iyo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo jamhuuri ah.